Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo Israa'iil ayaa mar kale qoorta isla galay. Sida muuqata, Erdogan iyo Israa'iil laba faatixo isuma dareynin waayadii ugu dambeeyey. Inkastoo Israa'iil iyo dalka Turkigu ay lahayn cilaaqaad soo jireen, haddana hadallada kulkulo ay dhinacyadu isdhaafsanayaan waa kuwo xanaf leh. Dowladda dalkaasi Israa'iil waxay si toosa u abbaartaa markay doonayso inay Turkiga ka hadasho madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ayadoo u eg inay kala xadayso Turkida siyaasiyiinteeda. Taasi waa sida ay sameeyaan qaar ka mid a wadamada Soomaaliya farageliya, waana ciyaar siyaasadeed iyo istaraatiijiyad la yaab leh oo la ciyaaro marka la doonayo dal in la farageliyo. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodob xiiso badan oo ku saabsan Turkiya. Dowladda dalka Turkiga waxa ay gebi ahaanba dadku ay ku khaldaan dhowr arrimood oo marar badan ay sheegaan. Siyaasadda dhabka ee dalka Turkiga uu ka leeyahay cilaaqaadka soo jireenka ee ula lahaa Israel waa mid bilowday kadib markii Turkigii dowladdiisii Cismaaniyada ay hogaaminayeen afka ciidda loo daray, ayna iscolaadsadeen dowladaha Carabta. Taasna waa xilligii kacaankii wixii loo yaqaanay nidaamkii caanka ahaa ee la odhan jiray markaasi Cilmaaniyiinta. Cilmaaniyiintu waxay ka faa'iidaysteen cadhadii dadka Turkida ay qabeen, kuwaasoo tabasho aad u badan Carabta ka qaaday, gaar ahaan odayaashii qabaa'ilka Carbeed ee gumaystaha hoosta kala heshiiyey, kuwaas oo qaarkood ay markaasi heshiisye la galeen gumaystayaashii xiraxiraha ee reer Yurub ee Ingiriisku guddoomiyaha u ahaa, Faransiiska iyo Talyaaniguna ay ku jireen. Taasina waxay dhalisay inay dadkaasi marka u arkaan in Carabtu gebi ahaanba ay doonayso inay u adeegsato awoodaha quwadaha shisheeye. Sidaa daraaddeedna Turkidu waxay sameeyeen wax kastoo ay Carabta kaga fogaanayaan. Waana xilliyada ay bilowdeen cilaaqaadka Israa'iil iyo nidaamka loo yaqaano markaasi Turkiga ee cilmaanigaha. Inkastoo nidaamkii sanuuniyadda ee markii horeysay maleeshiyaadka kasoo abuurmay 1948, meelihii u horreeyey caalam islaami iridiha uu kasoo galay ay ka mid tahay dowladda dalkaasi Turkiga, haddana Turkigu marar dambe ayay siyaasadiisu islaan rogaysay. Dhowr jeer oo siyaasadaha dalku isbedeleen ayay cilaaqaadka labada dhinac madmadow galay, laakiinse sida rasmi ah wuxuu cilaaqaadka dhinacyadu u xumaaday kadib markii dalka Turkiga uu ka kacaamay xisbi afkaar islaamiya wata oo loo yaqaano Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan xisbigiisa uu hogaaminayay Cadaaladda iyo Horumarka loo yaqaano waxay u ekeed mid la soo banbaxay aathaarta Islaamka inuu soo nooleynayo iyo qaar ka mid ah waxa uu ugu yeeray shacaarta islaamiga ah oo lagu talax tagay ilaa xad islamarkaana la nacay. Si kastaba ha noqotee, inkasta oo ay taariikhahaas yihiin kuwo dhowra, labada dal cilaaqaadkooda si weyn ayuu usii xumaaday sanadkii 2011-kii, kadib markii markab sida agab raashin iyo sidoo kale gargaar oo doonayay inuu beeniyo islamarkaana jebiyo go'doomintii Qasaa ay ciidamada commandosta ee Israel intay u daateen halkaasi ay ku dileen 10 qof ka badan, kuwaasoo ahaa Turki mutadawiciina oo doonaya inay gargaar halkaasi geeyaan. Labada dalay waxay ku sigteen inay dagaal wada galaan, hase yeeshee dagaal bay wada gelin. Waxaana taa si weyn uga qayb qaatay madaxweynihii dalka Maraykanka waqtigaasi, Barack Obama. Obama ayaa ku khasbay Israa'iil inay bixiso raaligelin qoraala, sidoo kalena ay bixiso magdhow ay ku qanacdo dowladda Turkiga iyo sidoo kale shacabkeedii la gumaaday. Taasina waxay noqotay mid labada dal laakiin aan qiimo yar ugu kicin oo cilaaqaadka labada dhinaci badan ayuu goonaa. Mar dambe ayuu dib usoo jiijiiyey, gaar ahaan dib u doorashadii xilligii madaxweynenimada ee Erdogan. Inkastoo taasi aysan si weyn u dawoobin, haddana mar kale ayuu go'ay, waana xilligan dagaalka ee baan. Haatan madaxweynaha dalka Turkigu markii uu tegey magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, waxa uu geeyey ergeyn iyo sidoo kale in uu ku tirtirsiiyo dalalka reer galbeedka laba inay kala doortaan: inay kusii taagnaadaan qorshayaashooda aadka u foosha xun ee gumaysidoonka iyo waxa uu ugu yeedhay qorshayaashooda xunxun ee labawajiilimada, double standard, iyo inay doortaan inay cadaadiyaan Israel. Doorka iyo weliba meesha uu ka ciyaaray Erdogan shirka ugu badnaa wuxuu ahaa Qasa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel oo magaciisa la yidhaahdo Israel Katz ayaa ku eedeeyey dowladda dalka Turkiga waxay ugu yeedhay wasaaraddu markaasi xushmaddarro, been iyo aflagaado xooggan oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka dhana markii uu war soo saaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel, Israel Katz. Mr Katz ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu go'aansaday inuu haddaba si khaasa uu u weeraro madaxweynaha dalka Turkiga. Inkastoo dal shisheeye markuu madaxweyne dal qarana uu weeraro ay macnaheedu tahay in dalkao dhan la weeraray, haddana Israa'iiliyiintu waxay qabaan ra'yi kaa ka duwan oo waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Erdogan uu wato isagoo afkaar islaamiya, laakiin Turkida kale, gaar ahaan xisbiga dhinaca markaasi mucaaradka ee weyn ee loo yaqaano kan Jamhuuriga, uusan arrintaas oo kale wadan.
Dowladda dalka Turkiga wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay ku tilmaantay in gebi ahaanba wakhtigii ay Israa'iil iibsanaysay xilliyada badan gobolkana ay ka waday keligeed xasilooni darrada inay idlaatay, ciduna aysan ugu dulqaadan doonin. Sidaa daraaddeedna gebgab kasta iyo weliba erayo kasta oo uu sameeyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uusan noqon doonin mid looga samro. Waxay ku tilmaantay in dowladda dalkaasi ay wadi doonto difaacista xuquuqda ay u leedahay, ayay yidhaahdeen, inay dadka reer Falastiin ay cod usii noqdaan, islamarkaana aysan Israa'iil ka gabangaabsan karin. Haddaba waxaa isweydiin badan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israel maxaa uu u beegsadaa mar walba madaxweynaha dalka Turkiga? Way iska caddahay si kooban marka loo soo koobo arrintaasi, waxaana u eg tahay mar walba ka dambaysa in sababta ay saasi u sameynayso ay tahay inay muujiso laba wajiilanimo ku aadan arrintaasi. Tusaale ahaan, waxaa isweydiin badan hadalkan uu sheegay Israel Katz. Waxa uu yidhi isagoo qaadanaya barta Twitterka ah ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba shirkaas in uusan Erdogan ogolaa doonin in Israa'iil ay la shaqayso gaashaanbuurta NATO. Erdogan wuxuu kaga dhawaaqay ama uu ku dhawaaqay intii ku guda jiray shirkii NATO ama shirkii NATO intii lagu guda jiray inuusan ogolaa doonin in Israa'iil ay weligeed ay cilaaqaad la samayso, ayuu yidhi, NATO ama NATO inay cilaaqaad la samayso oo NATO ayaan iska hortaagaya ayuu ku eedeeyey. Mr Katz isagoo hadalka sii wata ayuu yidhi, marka u horeysa Erdoqanow, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax go'aana ma lihid. Marka labaad wuxuu yidhi, dal Turkiga oo kale ah ma ahayn, ayuu yidhi, inuu xubinimo ka noqdo dal inay xubinimo ka noqdo, ayuu yidhi, gaashaanbuurta NATO kaasoo taageeraya, ayuu yidhi, kufsadayaasha iyo, wuxuu yidhi, kooxaha kale ee shadaadiinta loo yaqaano, ayuu yidhi, gobolka ee Iiraan ay taageerto inay xubin ka noqoto ma ahayn. Waxa uu sheegay in aad gebi ahaanba markaa halkan ayuu ugu yimid meesha uu doonayo inuu dadka reer Turkiya uu ku kala markaasi qaybiyo. Wuxuuna yidhi, waxaad meel kaga dhacday oo aad gebi ahaanba khasaarisay ood ceebaysay, ayuu yidhi, taariikhdii iyo dhaxalkii Ataturki. Waa ninkii sameeyey Turkiga Jamhuuriyadda cilmaaniyada ee ku dhisneed. Haddaba dadka qaarkood ayaa waxay ugu jawaabeen inay gebi ahaanba doonayaan Turkigu inuu iskaga baxo gaashaanbuurta NATO. NATOdan adigu aad sheegayso badda kula dhac, ayaa qof gaara ku yidhi. Gebi ahaanba annaga dalkayaga waxaanu ka leenahay war iskaga soo baxa gaashaanbuurta NATO oo cilaaqaad rasmiya la samaysta Shiinaha iyo Ruushka si jilbaha loogu dhufto. Dalalka reer galbeedka iyo qaarkood qoreen, qaarkoodna waxay qoreen in dalalku ay u baahan tahay, dalalka gaashaanbuurta NATO ay u baahan yihiin dalkooda, lakiisan iyagu u baahnayn. Dowladda dalka Turkiga ayaa hadallada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ku tilmaantay nacayb, aflagaado iyo weliba eray aad u xun. Senator ka la yidhaahdo Bernie Sanders ee laga soo doorto dalka Maraykanka, islamarkaana ah saliga Yuhuudiga ah, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu u muuqdo in maalmihii ugu dambeeyey dadka reer Maraykan laga duway indhahoodii, ayuu yihi, qadiyadda ka jirtay, ayuu yihi, Falastiin. Waxa uu sheegay in dad badan maalmihii ugu dambeeyey oo dhan laga duway, ayuu yihi, qadiyadda Falastiin, laguna mashquuliyey, ayuu yihi, arrinta Maraykanka ka taagan ee muranka ku aadan madaxweynaha dalka Maraykanka ma caafimaad qaba iyo ma caafimaad qabo. Wuxuuna sheegay arrintaasi inay keeneen kooxo si dhaba u doonaya inay dadka u mudlufiyaan. Yaan laydin mudlufinin, ayuu yihi, hubkiinii iyo lacagtiinii ayaa weli loo adeegsanaya dumar iyo carruur lagu gumaado. Bernie Sanders ayaa dadka Maraykanka ee shacabka ugu baaqay inay soo celiyaan wanaaggii mudaharaadadii iyo wuxuu ugu yeedhay halgankii ay ugu jireen inay beeniyaan in shacabka Maraykanku ay qayb ka yihiin dembiyadan dhacaya. Shacabka Maraykanku dembiyadan aysan qayb ka ahayn, mar kale ayaan laydin madlufin, weli waxaa dhimanaya caruur. Waxaana rabaa, ayuu yidhi, in gebi ahaanba aynu ka shaqeyno sidii Netanyahu isagoo qorqoor qorqoor u xiran aynu u keeni lahayn, ayuu yidhi, maxkamadda caalamiga iyo dembiyadii lagu u galay loogu qaadi lahaa. Senatarkan ayaa ah senatarka keliya codka u noqday dadka reer Falastiin ee berihii ugu dambeeyey oo dhan la dureeyey, taasoo ay u egtahay inuu hadeerta soo laba kacleeyey. Berihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in kooxaha abuuray hadalka ku aadan madaxweynaha dalka Maraykanku ma yahay nin qaba kara jagada iyo maaha inay ujeedooyin siyaasadeed oo waaweyn ka yihiin. Senatarkanna wuxuu ka mid yahay kuwa caddeeyey markii ugu horreysay in dadka la doonayo in la mudlufiyo oo laga mashquuliyo waxa saxda ah, ayuu yidhi Bernie Sanders. Amaanaan.